Waa hagaag daawadayaal, waxaa jira dab xooggan oo meelo badan oo Yuruba wakhtigan maalmahan u dambeeyey gaadhay. Heerkulka ayaa dalal badan aada looga dayrinaya halka uu gaadhay, iyadoo dadkuna ay weliba ay sheegayaan inuu xaalku adag yahay. Meelaha wakhtigaasi dabku la sheegay inuu ka socdo waxaa jira UK, Spain iyo meelo kale oo weliba Yurub oo dhana. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo degan dalkaasi UK, islamarkaana siyaasadda dunida aada uga faallooda. Wakhtiganna aan wax ka weydiin doono arrimaha cimilada ee wakhtigan ee UK iyo meelaha kale ee Yurub ee lasoo sheegayo inuu heer kulku aada u kacsan yahay iyo dabka xooggan ee meelo badan ka holcaya. Cabdirasaaq, may maqashaa? Bal ku soo dhawow.
Si fiican baan ku maqlaa.
Waayo Cabdirasaaq, kusoo dhawow stuudioga Bulsho. Bal waxaad nooga warantaa dabkan xoogan ee Yurub meelo badan lasoo sheegayo oo UK-na ay ka mid tahay iyo heerkulka oo aada u kacsan, halkuu xaal marayaa? Faahfaahin naga sii, Cabdirasaaq.
Marka ugu horeysa dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waan salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Idinkana waan idinku mahadnaqayaa xidhiidhka la soo xidhiidheen. Haddii aan su-aashaada u baxo, isbeddelka cimiladu waa arrin beryaaba taagnayd, sanadahan dambe oo dhan taagnaa, oo barafkii dhulkii barafkaabaa dhalaalaya. Dabeetana taasi waxay keenaysaa in dhulka qaarkiina ay noqdaan, magaranaysaa, ay daadad ka dhacaan, dhulka qaarkiina ay kululaadaan. Marka taasay ka mid tahay. Yurubna sanadaadka ugu dambeeyey waa meelaha gubanaya way badnaayeen, ilaa Maraykan California uu ka dhacaa, Australia way ka dhacdaa. Sanadkanna Ingiriiska aan ku jirin baa imka kusoo biiray, oo London oo kale meelo badan oo meelihii lagu nasanayay beeraha iyo waxa ayaa geediba ayaa gubtay. Dabeetana waxay soo gaadheen magaaladii bay soo gaadheen iyo meelihii u dhowaa. Marka Yurub oo dhan bay ka jirtaa. Waxa ay ugu sii xun tahayba dalka Spain, xitaa waxay gaadhay dalka meelo ka mid a Morocco. Marka
Morocco Africa.
Cimilada isbedelka Morocco Africa. Marka waa cimiladan halkan waxay gaadhay shalay iyo 40 bay gaadhay. Marka shalay fasax baa lahaa oo ma garanaysaa may soo bixin dadku. Marka iyaga 40-ka waa wax weyn bay xaggooda la tahay. Marka dee cimilada isbedelkaasi meel walba ka jira, waana tan shirarka badan loo qabanayo sidii looga hortegi lahaa. Innaga lafteenna wayna saamaysay, oo waayo abaaruhu 10kii sano ayna soo mari jireen, laakiin iminka inagaba dul dhaqaaqaan oo sanadkii ama labadii sanaba marba abaari dhacaysa ama daad baaba dhacaya. Marka waxyaabaha innagana ina khuseeya, adduunkana khuseeya weeye. Marka sidaa darteed Yurub iminka waa waxay ku haysaa, ma garanaysaa, dhibaatay ku haysaa. Hase yeeshee iyagu dee awooddii bay leeyihin oo ay ka hortegayaan, inkastoo ay mararka qaarkood haddii uu xoogabo aan waxba laga qaban karayn, sida Australia oo kale ka dhacday oo ay aad, ma garanaysaa, waxyeello u geysatay. Marka dee Ilaahay inaga najeeyo.
Waayo Cabdirasaaq, maanta UK meelo badan baa dadku ay waxay tegayeen meelaha badaha oo kale oo si ay markaasi da kuleylka iyo waxaa iskaga qaboojiyaan. Dadka caddaanka iyo dadka madowga iyo adkaysiga waa loo kala badan yahay heerkulka. Maxaad adu kala socotaa xaaladaha u dambeeyey UK wakhtigan?
Waa saad sheegtay, iyagu waa dhul qabooba, marka aad bay, ma garanaysaa, ugu nugul yihiin kulaylka. Marka in badan way ka baxeen bo diyaaradaha la kala waado, way dabadaha ay fasax u tageen. Hase yeeshee dadkii joogay dee waa dharkay la wada baxeen oo waxa weeye ama guryaha kama soo baxaan iyo siiyey galeen. Marka dee runtii aad bay u saamaysay, oo waxaad moodaa inay xaalad, ma garanaysaa, degdeg ay jirto. Hadday sii socotana iyagu in badan uma, ma garanaysaa, adkaysan karaan. Marka waa xaalad sanadkan aad looga qayliyey, welina wiigana way socon doontaa baa la yidhi. Marka dee Yurub oo dhanna way ka taagan tahay, laakiin waa la iska xamilaya.
Siyaasadda dunida in badan baad ka faallootaa, Cabdirasaaq, oo madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu abaabulay dalkaasi Jidda shir Carabtu ay ka soo wada qayb galeen. Muxuu ahaa shirka ujeeddadiisu?
Wallaahi shirkaasi wuxuu ku saabsanaa waa kan dee dagaal ka socdo dowladihii waaweynaa ee uu ka dhexeeyo dowladaha NATO in Ukraine dabada ka riixayay iyo Ruushka oo dhinac ka socda. Dagaalkaasi 4 bilood buu imika marayaa.
Markii hore waxay islahaayeen si degdega baa, ma garanaysaa, Ruushka usoo afjari doontaan, dhulka jilbaha dhulka udhigi doontaan, laakiin arrintii way ku xumaatay. Waxaad moodaaba inuu Ruushkii adkaaday, xaggii ciidankii isagaa ku adkaaday, wada burburiyey dhulkii oo dhan uu qabsaday. Waayo maalmihii hore qorshihii hore uu bedelay, uu gudaha kaga jiray, uu khasaaro kaga dhacay. Ninkii Suuriya burburiye baa loo dhiibay janaankii, oo marka waxaa la yidhi hubka culus ee meel fog laga soo ridaya lagu burburinayaa, hadhowna waa la qabsanaya un.
Haye.
Markaa iyagaa markaa qabsaday raashinkii iyo wixii iyo shidaalkii. Talabaad waxaa kaloo raacday shidaalka islahayn cunaqabateeya oo LC-ga ka xidha, toos buu Yurub oo dhan ugu khasbay inay lacagtooda ku iibsadaan.
Hay.
Marka isagiiba imka la baryayaa, dowlad badan uu ka xidhayba gaastii iyo
Lacagta lagu iibsanaya mata Ruushkay noqonaysaa?
Ruushka lagu iibsanayaa. Nin walba isagaa imanaya, baanku ka iibsanayaa, suuqu ka iibsanayaa lacagtii roobalka, isagoo siduu keenayaa. Lacagtii roobalka ee 150 gaadhe dhacday maanta waxay maraysaa 57 bay maraysaa. Ruushku waxaabuu ku fikirayaa inuu qiimaheeda hoos u yar dhigo, sababta wax laga iibsan maayo hadday lacagteedu aada u qaali noqoto. Marka xaggaa runtii waa lagaga adkaaday, Yurubna isagay hoos joogaan maanta. Haddii maanta waqtigan kulaylaha uu ka jaro Jarmal oo kale 40% oo shidaalka siiyo, dee wax walba way istaagayaan, yani waxaa ku dhacaya dhibaato ayaa ku habsanaysa. Marka arrintaas iyadoo la xidhiidha Maraykanku markaa kal ficil celi buu isiro, bal Ruushka iyo jilci, ma garanaysaa. Marka Carabtan shidaalka haysata inuu yidhaha shidaalka kordhiya soo saaristiisi, qiimuhu, ma garanaysaa, u jabo ama Ruushkaba aan looga iibsanin, ma garanaysaa, xaggan loo badiyo wixii laga iibsan lahaa Ruushka. Marka iyaga laftoodu arrintaa waa la isugu wada yimi. Dowladaha Carabta ee Khaliijka oo dhan aan Cumaan ku jirin bay keeneen, iyo Masar iyo Urdun iyo intaasoo dhan. Arrimihii uu socday waxna wuu ku guulaystay, waxna wuu u suurtoobi waayeen. Waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah inuu qandaraas weyn oo la siiyey Chinaha oo ahaa xagga isgaadhsiinta, taa inuu ka kasalgareeyo, yidhaaha annagaa idin siinayna, iyo inuu Yahuudda yidhaaho ogolaada inay hawadiina soo maraan, laakiin shidaalkii lagulama heshiino. Waxay yidhahdeen intaa in badan ma soo saari karno, inkastoo iminka hoos u yar dhacay, iminka intii ay magaranaysaa batroolkii hoos u dhacay, hase yeeshee kumay wada guulaysan, iyadoo markaa xaaladda iska dhexdhexaad ay tahay oo ayuu meesha ka tegey. Si fiicanna looma soo dhaweyn, si aad dee la socoteen.
Cabdirasaaq, waxaa jiray Waxaa jira shir kale oo isaguna ka dhacay caasimadda Iiraan ee Dahraan oo ay ku kulmeen madaxda Ruushka, Turkiga iyo Iiraan.
Heer hoosaa baa soo dhaweeyey.
Waa maxay ujeedka? Maxaa ka soo baxay kaa?
Shirkaasi runtii wuxuu ku lid yahay oo jawaab u yahay shirka uu Maraykanku uu abaabulay, waayo dowladahan Ruushku dee cidla fadhiyi maayo, isagoo adduunka laga soo xidhayo, isaguna uu dagaalamaya, military ahaanna uu dagaalamaya, diblomaasi ahaanna uu dagaalamaya. Marka dowladaha uu yeedhay waa dowlado muhiima, oo Turkigu waxa weeye meeshay wax soo marayaan weeye, dagaalku uu ka socdo ayay u dhowdahay, raashinkan iyo waxaan sarreenka iyo meeshoodu soo marayaan. Iiraanna iyadana laftooda de way ishayaan Maraykanka, oo markaa labadaba way iskaashanayaan. Dowladahan Khaliijka ee isxariifinayana dee Iiraan baa dhinaca kale ka fadhida. Marka haddii wixii Iiraan diido socon maayaan. Marka waxay ahayd in la iska kaashado Iiraan oo ay Israa'iilna la soo geliyo oo isbahaysi Israa'iil ku jirto la keeno. Arrintaa waa laga baqdo, Carabti way ka baqdeen iyagoo Iiraan ka baqanaya, way kumay dhicin. Marka qoladan kalena taasay doonayaan. Marka heshiis bay wada galeen, gaasta la siinayo Iiraan ay siinayso Turkiga, ma garanaysaa, in iyaguna iskaashi ay sameeyaan, iyagoo xidhiidhkooda isku wanaagsaneyn, haddana dan baa isku khasbaysa inay iskaashi sameeyaan, waayo Turkigana dhinac walba waa lagaga jiraa, oo Maraykanku inuu doorashada dambe inuu ridaa buu doonayaa oo Carabtan kaashado. Marka waxaasay ka hortegayaan, dee waa la iskhiyaamaynaya, waa la isgaadaya, marka waa la isguraya. Marka taasay jawaab u ahayd. Marka way isku fahmeen in, magaranaysa, dhaqaale ahaan iyo la isku xidhmo arrimahan Suuriyana oo muhiima ayaa isaga uu faa'iido u ahayd Turkiga, oo wuxuu doonayay 5 malyan ee jooga Turkiga jooga inuu ka kaxeeyo oo dhulkii looga kaco oo deeta dadkii la soo celiyo. Dabeetana taasi waxay u noqonaysaa guul bay u noqonaysaa uu kaga qayb galo doorashada 2023-ka ee aad u ku muhiimka Turkiga.
Waa garta, Cabdirasaaqe. Waxaa jira xiriirka Somaliland iyo dalka Maraykanka oo aad u wanaagsan muddooyinkan dambe, islamarkaana xiriir fara badan ayaa la sameeyey dhinaca Somaliland iyo dalka Maraykanka. Maraykankuna ballanqaado badan iyo weliba inuu Somaliland garab istaago, islamarkaana uu la shaqeeyo. Wafdi ayaa imanaya Maraykana dalka Somaliland. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Waan la socday dee runtii inay Maraykanku inoo yimaadeen. Sideedabana dee dalka adduunka xiisad baa ka socota.
Xiisaduna way nagu soo dhowaatay. Marka innaga waa laynoo baahanayaa meelaha marimada ay maraan baaxmusharigu. Marka horeba waxay in waana lalagu dul wareegayey. Dee waajibkuna wuxuu yahay qolada dee inoo dantaa inoo ah inaynu raacno oo weliba aanay ka yaraanin pricekaynu ugu fadhidaa, waa inaanay Berberi ka yaraanin aqoonsi aynu hello buuraa. Hase yeeshee anigu dee documentkii soo baxay ee ugu dambeeyey ay soo saareen qoladii booqashada ku timi, waxa ay sheegeen inay Soomaaliya oo mida ay iyagu aaminsan yihiin. Hase yeeshee iminka wax ka bedel baa la wadaa, laakiin taa dee dowladdaa la weydiin doonaa. Laakiin haddii ay arrintu tahay waanu idin aqoonsanaynaa, dee waa dhiil wanaagsan baan leeyahay. Laakiin haddii intaa wax ka yar ay
Aqalka Koongareeska Maraykanka go'aamada ka soo baxay wada shaqayn Somaliland iyo dalka Maraykanka, heshiisyo badan baa jira oo la wada gaadhay. Goormo ayuu yidhi Soomaaliya oo mida?
Dee wuxuu yidhi waxa Twitterka waa kii ku soo qoray maalintii ay yimaadeen Hargeysa, ayuu markiiba jawaabta halkaa lagu soo qoray Soomaaliya oo mida oo gobollabaananu ku shaqaynaynaa, laakiin Somalilandna waxaanu doonaynaa nooc min iskaashi ah oo xagga argagixisada iyo waxyaaba caynkaasuu sheegayey. Marka si badheera buu yidhi annagu Soomaaliya oo mida buu yidhi, way documentkeedii wuu yaallaa. Hase yeeshee haddii wax laga bedelay taa dee oo ay wax ka bedelan ay jiraan, way fiican tahay, laakiin haddii aanay taasi jirin
Taa wasaaradda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdirasaaq, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland warar badan oo ay ka soo saartay xiriirka Somaliland iyo Maraykanku, saadaasha aad sheegaysa wuu ka duwanaa.
inta la helayo, anigu waxaan odhan lahaa.
Dhinaca xusbiyadan mucaaridka ee Somaliland iyo wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka, maanta guddidii waxay soo saareen hadallo. Maxaad kala socotaa siyaasadda dhinaca?
Wallaahi horta marka ugu horeysa taa Maraykanka dee haddii war wanaagsan laga keenin waan baarigaya. Haddii war wanaagsan laga keeno Soomaaliya, Somaliland ay gooni u aqoonsanayaan, waa baarigaya haddii taa la helayo. Haddii kale laakiin yaan lagu degdegin baan lahaa. Laakiin tan kale xisbiyada, anu marka hore waxaan aaminsanaa maalintii maxkamaddu ay kala saartay inay arrintani dhammaatay, wixii dambe wareeg bay ahaan iyo waqtilumis bay ahayd. Axsaabta anigu waxaan odhan lahaa oo la gudboon laba qodob baa meesha ku jira. Qodobka koowaad waxa weeye axsaabtu waxa weeye inaanay waqtiga iska lumin, ay ogolaadaan inay ururada la galaan doorashada sidii iyagaba berigii hore loogu ogolaaday. Axsaabtiina maanta meel ay ka noqdaan ma jiro, lacagtii baa laga wada qaaday, dib u noqon mayso, 10kii sano uu ka dhammaaday, nina sugi maayo 5 sano dambe, xaq baanay u leeyihiin. Marka taa laba xisbi iyo laba nintoona laga yeeli maayo. Ta kale meesha ku jirtaana waxa weeye waa in dowladduna ay aqbasho inay doorashadii waqtigeedii qabato oo labaduba ay labada qodob ay ogolaadaan, shaqadeediina ay qabtaan oo ay dedejiyaan oo diiwaangelintii codbixiyaasha iyo kala
Go'aanka maxkamadda ayaa sharciya oo mar walba lasoo qaadanayaa maxkamadda go'aanka ay ka soo saartay arrimahan.
De waa kama dambaysi weeye, sababtoo ah marka wax laysku qabto maxkamadda distoorigii wax kale shaqooyinka ugu weyn ay qabato waxaa ka mid ah inay kala saarto hay'adaha dowladda, inay kala saarto sharciga ay ogol.
War cad bay ka soo saartay warkaasi, war cad bay ka soo saartay arrintaasi maxkamadda sare ee Somaliland.
Marka dee waxay markaa in lagu shaqeeyaabay ahayd in lagu wareego cid isxilqaantay iyo wax kale lagu warwareegaa. Marka hore waqti lumis bay ahayd, iminkana taasun bay noqonaysaa. Waxaan in sharciga la raaco, xisbiyadana inaan la dulminin. Dee ururadan dambe lacagta bixiyey ee dee waqtigoodii sugayay 10ka sano, iyaguba waqtigan tan oo kale way soo mareen. Xisbiyadan kale oo dhan halkaasay soo wada mareen. Xisbigii weynaa ee Udub taasuu ku hadhay, cidina dee uma dagaalamin, cidina ma odhan nabadgelyada xumaanaysa haddii la soo celin waado. Marka labada qodob labadaba waa in la fuliyaan anigu leeyahay. Dowladduna waa inay diyaargarayso doorashadii, xisbiyaduna waa inay iska yimaansadaan oo ay sidii ay shacab u heli lahayn ka shaqeeyaan inta waqti kale iska luminayaan. Guud ahaana khayr iyo barakaan inoo rajeynaya insha Allahu.
Xusbiyadu inay isdiiwaangeliyeen baad soo jeedin lahayd?
Dee abaartana Ilaahay dee naga soo. Ururadii way wada diiwaangeliyeen. Markaa dee haa, in halkaa la raaco, nin walba shaqaysto, dee diiwaangelinta iyo laga qayb galo iyo laysu diyaariyo kala saarista xisbiyada.
Hadalku waa cad yahay. Xusbiyada imika jira waxaad leedahay waa inay isdiiwaan geliyaan, urur ahaan isku diiwaan geliyaan, ra'yigaagu?
Dee haa, sida nidaamku yahay way guddidaa la sameeyey. Talabaad waa in guddidii labada guddiba wixii ka dhiman dowladda iyo hadday tahay xisbiyadaba in deg deg loo soo magacaabo weeye, si aan waqtiga loo cunin, waa in lasoo magacaabo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, dalka UK, isla markaana inta badan siyaasadda ka faallooda siyaasadda dunida, oo khadka telefoonka inoogu warramayay Bulsha TV studiogiisa isagoo dalka UK, gaar ahaan magaalada Coventry.
Idinkaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq, waraysiga dhinacyada badan Iyo siyaasadda wakhti walba aad ku dahawlan tahay ee dunida aanu wax kaa weydiinay. Dhinaca cimiladana Ilaahay waa sahli doonaa. Khayr baan kuu rajaynaya, waad mahadsan tahay.
Aad baa mudan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.